Iyadoo TV-ga caalamiga ah Universal ee gobolka Sanaag uu dhowaan booqday deegaanada koonfurta Sanaag, ayaa waxaanu waraysi kala yeelanay dhinaca waxbarashada maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Fiqifuliye, Cabdalle Faarax Maxamed, si uu nooga warbixiyo xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga kan ilaa 12 sannadood. Dad fara badan baa ka baxa oo qaarkood iminka jaamicadaha ay bilaabeen, oo masalan takhaatiir baa ka mid ah, injineeraa ka mid ah, mihnadaha aada loogu baahan yahay baa ka mid ah. Meesha dhibaato weyn baa naga haysata. Iskuulku wax habay yaraatee oo wax ka qabtay lama arko. Siduu u egyahay waa aragtaa, aada moodaa cariish 50 sano ka hor la dhisay. Waxaa kale oo naga haysta shaqaala xumo, oo afar macallin baanu ku joognaa. Waardiye male, nadiifiso male. Abaatan badanna waanu gudbinay, wax jawaab oo aanu ka helno ma jirto. Xitaa taleefonka marka ay ku gartaan bay iska dhigaan. Qalabkan ay hay-aduhu bixiyaan oo waxbarashada lagu taageero, wax ay nooga keeneen xabad tabaashiirana ka dhigo ma jirto. Waxaan codsanayaa inba arrintaas dowladdu ay eegto.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV,